Xalay 8 saac iyo 35 daqiiqo saas nagu bilaabatay. Waxaan ku barakacna ma haysano. Guryaasheeni saana u yaalaan lagu haystaa, waa kanay guryaashaan degannahay. Nin damiir leh oo naxo oo owlaad dhalay oo faqiir iyo taajirna Soomaali loo wada sameeya, nin og berigana noo soo kalaho noo soo waxeesmo, saas noo magal lahayn.
Kulanti wacan oo wanaagsan, khiyaarta hawada naga daawanaysaay. Barnaamijka aan halkan idinkula wadaagayna maanta waa barnaamij kooban oo ku saabsan muuqaalada kokooban ee hadda aad arkayseen. Waa magaalada Muqdisho oo maanta ay dowladdu ka fulisay in markaasi dadka shacabka ah guryahooda laga saaro oo markaasi la sheegay inay si khaldan ugu jireen. Si kastaba ha ahaatee, waxaan rabaa horta intaana idinla wadaagin aniga barnaamijka aan idiin soo wado, waxaan rabaa inaan idin weydiiyo: dowlad maxay u taagan tahay? Ma inay dadkeeda iyadu matasho, dadkeedu jeclaado, dadkeeda ay u adeegto, mise inay dadkeeda ka oohiso? Midkay u taagan tahay? Si guud, dowlad waxaa loogu talagalay in ay u shaqayso dadka, islamarkaana ay ka shaqayso wixii dadka markaasi danahooda ah. Balse barakicintan iyo barnaamijkan markaad eegto, guud ahaanba wuxuu ka hor imanayaa ujeedkii dowladnimada lafteeda laga lahaa. Sidaa daraaddeed ayaa barnaamijkan aan ku eegi doonaa saameynta taban ee barnaamijkani uu ku yeelanayo dadka shacabka ah iyo xidhiidhka u dhexeeya shacabka iyo dadweynaha, ama aan idhaahda shacabka iyo dowladda, ama dadweynaha iyo dowladda. Ila daawo horta muuqaal kooban oo wixii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ah. Waayahay, taas haddaad ila daawatay, haddana ila daawo waa Sheekh Umal oo kamid a culimada waaweyn ee Soomaaliyeed, Ilaahay baa weyne, oo ka hadlayay isla barnaamijkan dhulka iyo dadka shacabka ah ku saabsan. Ila fiirsa iyadana.
Ama 2 daqiiqa isu gasho, waxaa leedahay soo dhawaad qodobadaas oo faahfaahsan qaadka qaadanaya. Markaasaad adi xaysiintaada iyo wixii kale dhex gelinaysaa. Soo dhawaada, muuqaalka subscribe noo saaraa, sii share gareeya, markaasaad dhahaysaa.
Waayahay, intaa haddaad ila daawatay, bal ila daawo dowladaha dadkooda u shaqeeya iyo qaabka ay guryo ugu diyaariyaan shacabkooda. Iyadana wax yar guryaha ay shacabkooda dadku u diyaariyeen, dowladaha adduunka horumaray iyo shacabkooda siday ugu adeegaan, bal wax yar ila daawo horta guryaha ay u diyaariyeen iyo inta badan nooca ay yihiin.
Sirtaa koleysiin nagala maqlaan waxyaabaha sirta oo dadka kala qarsan.
Waayahay, intaa haddaad ila daawatay, maanta magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay barakac ballaadhan oo lagu sameeyey dadka shacabka ah. Inta badan dowladdu waxay sheegtaa dadkan shacabkiihi inay degan yihiin dhul dowladeed oo si sharci darro ah ay ku degan yihiin, balse xaqiiqada rasmiga ah haddii si dhaba loo eego, dadka haddii xataa ay dhul dowladeed degan yihiin, sidan hadda dadka loo barakiciyey si ka qurux badan arrintaa waa loo maareyn karay. Maxaa diiday in dadka notice loo geeyo, in dadka qaab kale loo maareeyo, in dadka guryo kale oo alternative ama guryo kale la geeyo oo barnaamij iyagana anfacaya, dowladdana mushkiladda ka xalinaya in loo diyaariyo? Maxaa diidaya? Laanna dowladdu waxay awoodaa inay u diyaariso dadkan qaabkay u noolaan lahaayeen, guryahay ku noolaan lahaayeen iyo sidii habboonayd ee markaasi dhulkan intay dadku uga kacaan si nabadana ugaga kici lahaayeen, dowladduna ay si nabada ula wareegi lahayd. Iyada oo muuqaalada ay Aljaziira iyo warbaahinta caalamku ka soo qaadeen shacabka Soomaaliyeed iyo saameynta ay ku yeesheen dhaqaale yaraanta waddanka taalla ay kuwan yihiin, iyadoo muuqaalada sawiradaasi, muuqaalada laga diyaariyey iyo barnaamijyada laga diyaariyey lagu sheegay lacagihii gargaarka ahaa ee Soomaaliya la siin jiray markii laga goostay saameyntu in ay noqotay mid sidan u saamaysa bulshooyinka oo baahidii ay korodhay, ayaa haddana isla dowladdii ama nidaamkii dadkan la rabay inuu u gurmado oo ka abaaraysan iyo barnaamijyada ummadeed wakti la geliyo laga sugaya, inay wakti gelisa laga sugayay, ayaa waxay markaasi qaaday tallaabo shacabka dhibaato ku ah. Xataa hadday dowladdu saxan tahay, waxaa hubaal ah in qaabka loo maareeyey ama loo wajahay arrinkaasi uu shacabka dhib ku yahay. Wuxuuna hadduu shacabka dhibaato ku yahay, waxaa loo wajahaa qaab ka habboon qaabka markaasi muuqanaya. Markasta oo dadka shacabka ah ay ka soo gaadho dhibaato dhanka dowladda oo ay shacabku dareemaan in dowladdu ay markaasi waxoogaa xadguduba ku samaynayso, Mar kasta oo dowladda lafteeda markaasi damage magac ahaan iyo sumcad ahaan iyo xataa siyaabo fara badan marka ay dowladda lafteeda hoos u dhac ugu yimaado. Haddaba dadka shacabka ah ee ku nool magaalada Muqdisho waxaa habboon haddii la bara kicinayo ama dhulkooda laga qaadayo oo dhulka ay degan yihiin uu yahay dhul dowladeed, ama ay si sharci darraa ku degeen, ama ay siyaabo khaldan u degeen, ama wax ay u degeen, horta way fiican tahay in loo maro nidaam aan dadka shacabka dhibaataynaynin. Sababta waxa weeyaan, waxaa dowladdu ay u jirto ee la rabo inay u shaqaysaa shacabka ah. Sidaa daraaddeed haddii shacabkii o dhan ay kuwan baroorana yihiin oo kuwan ooyay yihiin, dee markaa dowladda macnaheedii iyo xigmadii loogu talagalay inay u jirto ayaa meesha ka baxaysa. Sidaa daraaddeed waxyaabaha ugu habboon ee dowladdu samayn kartaa waa in ay qaabkan ay wax u wajahayso qaab aan ahayn u wajahdo, oo ka asturan oo ka dhibaato yar oo shacabkana maaragtay xuquuqdooda ilaalinaya, dowladduna wixii ay rabto ay ku fulinayso, kaas oo la design gareeyey oo muddo laga shaqeeyey oo markaasi la isu dheelitiray si shacabkana ayna dhibaata usoo gaadhin, dowladduna ay hadafyadeeda u fushato. Laakiin hadda waqtigan xaadirka waxa dhacaya waa wax foolxun oo sawiradana ku foolxun, baraha bulshadana ku foolxun iyo warbaahintaba, dowladdana foolxumo ku ah iyo dhaleecayn. Midda kale, dadku cuqubay leeyihiin, danyarta iyo masaakiintu cuqubay leeyihiin, inkaar bay leeyihiin. Cuqubadooduna waa wax maaragtay aan dhulka dhacaynin, laanna qofkii guri deganaa labadii dambe habeennimo loo yimid laga dumiyey, bannaanka isagii ilmihiisi lagu tuuray, dee cuqubadiisu ma aha mid dhulka dhacaysa. Sidaa daraaddeed waxaa habboon haddii dadka shacabka la barakicinayo oo dhulka ay degan yihiin uu yahay dhul sharci darra ah, waxaa wanaagsan qaabkan qaabaan ahayn oo ka habboon in loo maareeyo, laanna qaabkani waa qaabkii ugu qaawanaa ee markaasi loo maareyn lahaa mushkulad taagan. Waxyaaba fara badan oo ka muuqda ayaa jirto xilkasnimo yaraan ay ka mid tahay. Midda kale, dadkan haddii dowladdii ay ku xisaabtamayeen ee rajada ka sugayaan ay noqoto midda sidan ula dhaqmaysa, rajada kale ay qabi karaan ee mustaqbal maxay tahay? Soo ma habboonayn in 6 bilood, 8 bilood, sanad intii barnaamij loo dejiyo dadkan, xataa haddii meesha laga saari kari waayey, waxay ahayd in loo dhiso guryo kale oo ay iyagu markaasi degaan oo si kaloo tartiiba loo qanciyay ahayd. Laakiin qaabkan hadda ay wax u socdaani waa qaab dowladnimadana fadeexad ku ah, dadka shacabka ahna dhibaato ku ah. Inkastoon ogahay dadka Soomaalida ah markii magaalooyinka la eego in ay jiraan dad fara badan oo dhul ayna lahayn degan, ama dowlad ha lahaato ama qof hore wadanka ka cararay ama dalka ama magaalada ka qaxay oo ama qabiil ha loo eryado ama dowlad horuu ka tirsanaa ama waxa loo eryado. Inkastoon ogahay in dadyaabo fara badan oo dhul si sharci darra gacantooda usoo galay ay degan yihiin guud ahaan geyga Soomaaliyeed, haddana si kastaba ha ahaatee qaabkan ka fadeexad yar oo ka asturan oo ka macquulsan oo ka mas-uuliyad iyo karaamo badan ayaa loo wajihi karaa arrimahan oo dhan in la xaliyo oo markaas gebi ahaanba lagu soo afjaro. Laakiin hadda waxa dhacayaa waa wax fawdo ah, waa wax foolxun, waana wax laga yaabo in markaasi uu sababo in qulqulatooyin ay ka dhashaan, leanna qulqulatooyinka iyo dagaalada iyo rabshaduhu waxay ka bilowdaan qanaaco la-aan ka timaada dhanka shacabka ah oo ku wajahan dhanka dowladda. Markay shacabka qanaacadoodu yaraato oo ay dareemaan shacabku xukuumaddu inayna ahayn mid danahooda ka turjumaysa, ama ay dareemaan in xadgudub iyo dhibaato markaasi dadka shacabkiihi ay kasoo gaadhaysa dhanka xukuumadda, ayay shacabku markaa isku dayaan inay ka falceliyaan. Ka falcelintooduna waxay noqotaa inay dowladdii qaabkay u dumin lahaayeen ka fikiraan. Si marka taa looga baaqsado, waxyaabaha ugu wanaagsan ee in la ilaaliyo mudan waxaa ka mid ah badqabka shacabka. Waa run, markii la eego si guud, markii la eego ilaalinta waktiga xilku ku dhammaanayo, waqtiyada doorashada, qaabka wax loo dooranayo, hufnaanta iyo musuq la-aanta, waxaasoo dhan waa loo baahan yahay, laakiin hadda lama hayo. Waxa ugu macquulsanee la hayay wuxuu ahaa marka shacabku inay dowladda ka nabad galaan. Tii marka haddii ay noqoto caqabad oo iyada lafteeda ay caqabad ka timaado, taasi marka waxay sumcad xumo ku noqonaysaa xukuumadda lafteeda iyo dowladda lafteeda. Qaab kasta oo qaabkan aan ahaynina wuxuu ka wanaagsanaan lahaa in loo wajaho arrintan. Shacabka Muqdisho maanta in badanoo kamid ihi way cabanayaan, waxayna ka cabanayaan in markaasi si aan nidaamka waafaqsanayn oo gacan bira ah in loo adeegsaday oo markaasi barakicin lagu sameeyey. Dabcan waxaana la arkayay muuqaalo aan qurux badnayn, waayeel, hooyooyin iyo dad maaragtay ilmo yaryar laabta ku wata oo markaasi la barakiciyay. Waxaasna wax qurux badan maaha. Kaanama waxaad u malaynaysay in dowladdii burburtay oo markaasi ay barakicin iyo qax uu socdo. Taasina maaha wixii lagu hiran kari lahaa ee lagu soo maaragtay lagu soo hiran lahaa. Wayna fiican tahay in waxyaabaha noocaas oo kale ah ay Meesha ka baxaan, leanna waxay halis ku yihiin dowladnimadii iyo dibudhiskii iyo rajadii ummadda Soomaaliyeed ay qabtay. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Intaan mar kale kulmayna waxaan idin leeyahay amaan Allah.